Actorna ma mateli karayo, wax ka yarna ma mateli karayo. Intii filin Soomaaliyeed aan arkay, qaar aan daawaday, qaar aan ka qayb galayba, runtii waa filinkii ugu adkaa. Waa dee naga daaya baan lahayn, waanu duubnay.
Fiica, waxaanu ku sugannahay xafladda aanu ku shaacinayno dhammaystirka duubistii filimkii Loolan. Koodhan maayo waayeel baa tay, laakiin dhalinyarta cuslaatay ee soo dhaqan ahaan dee ama jiilkan dambe lamay baran in filimaanta ay ka dhex muuqdaan, balse bay kugu fududaatay?
Horta sida runtiia filimkan Loolan wuxuu ahaa filim tacab badani galay. Had iyo jeerna filmaanteennii hore ee Hindigaa marka daawato, dee waxay ahaayeen lod yaryar oo actorska jila, lod dhexe oo khaayimiinta jila, iyo lod waaweyn oo boosaska dee jila iyo Dee horta lodkaa waaweyn ee boosaska iyo badrooniyada jilaya.
Keed ku jirtay adigu? Ganacsadaad ahayd?
Markaa ganacsado weyn baan ahaayo filimka si aada uga dhex muuqda isagii faamiligiisuba. Oo markaa adigu filimkaygu qaybteedu intaan leeyahay waxay ku bilaabaysaa nin taajira anigoo ladan oo inamayaha laba ay dhinacyada iga fadhiyaan. Loolan runtii qaabka loo duubay iyo muddada uu socday iyo sida looga baaraandegayey amaba tayada iyo quality-ga loo raadinayay, intii filin Soomaaliyeed aan arkay, qaar aan daawaday, qaar aan ka qayb galayba, runtii waa filinkii ugu adkaa ee ugu muddada dheeraa ee halka muuqaal lix jeer mararka qaar lagu celiyo iyadoo la raadinayo quality-ga iyo tayada.
Tiimkii inaga duubayey muuqaalka, kamaradmaanadii, tiimkii kale ee aad wada duubaseeneed, bal ka waran sideebaad tiimkaasi wada shaqaynaysa?
Horta runtii tiimka aan anigu abaalmarinta weyn siin lahaa waa tiimka duubaya, inamada duubaya oo iyaga aad moodaba inaanay daal iyo ah iyo juctoon odhanayn. Annaga mararka qaarkood dee waanu daalaynay markaan saddex jeer muuqaalka naga duubo ama afar jeer nalaga duubo, waa dee naga daaya baan lahayn, waanu duubnay, sooka kaasi fiicana, kana fiicana, kana fiican. Laakiin iyagu haddii la yidhaha shan jeer wada, lix jeer, waxaan xasuustaa siimanka qaar ayay 11 jeer ay duubeen oo aanay daal iyo ah iyo juc lahayn. Markaa nimankaasi niman shaqo u bislaaday oo aad adag bay ahayn, runa aan u mahadnaqayo.
Intii filimka aad ku guda jirtay duubistiisa, naanays ma lagaaga yaqaanaan Cabdilaahi ahayn? Se imise qof ayada naanays adigu bixisay? Bal labadaaba nooga jawaab.
Runtii filimka taan ku jiray baa aniga laygu yeedhaayay Xaaji Maxamed Kooshin baan la odhanayay. Marka xaajigu baaba sheekadaydu.
Bal noo sawir aniga daawadayaasha Xaaji Maxamed Kooshin siduu ahaa?
Xaaji Maxamed Kooshin wuxuu ahaa nin ladan oo maalqabayna, guri weyn oo villaa ku jira, constructionka iyo dhismayaasha ka shaqeeya, rag la loolamayaan, shirkado kale la loolamayaan, qandaraasyo badan qaatay, family ballaadhan ka soo jeeda, maalqabeenoo Ilaahay waxsiiyey. Marka dambena dhibaatooyin fara badan oo qaar faamiligu ii gaara iyo qaar laygula loolamayo, la challenge garaynayo dhismayaashii shirkadaha ah, iyo geeriyo iyo naxdino badan ay soo mareen.
Haddii filimkan filim kala jil lagu odhan lahaa, doorkeebad jeclaan lahayd inaad jisho? Imika ganacsadaad ku jiraysay, laakiin doorkeed jeclaan lahayd inaad jisho?
Runtii mar walba markii daadeyda aan eego, waalid inaan waalid noqdo ama aan aktooraha dhalo ama aan aktaradda dhalo, dee xilligan actorna ma mateli karayo, wax ka yarna ma mateli karayo. Marka maadaamaan waalid ahay, inaan mar walba waalid noqdo oon kaalinta waalidka qaato.
Ka waran dhinaca booska iyo khaaynimadii wax kala jarid iyo bal ka waran dhanka?
Dhinaca khaayinimada kuma fiicni, dhinaca daacaddaanu badan.
Aad baad u mahadsantahay, Xaaji.
Aad iyo aad.
Xaaji Maxamed Kooshin.
Aad iyo aad.
Ganacsadihii, thank you.